Mashruuca dhalan habaabiska ee Farmaajo maaha mid waxyeeli kara jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxa hubaalaha in mashruuca damacdhalan habaabiska ee Farmaajo, sida uu isagu caddeeyey, uu ka dhex wada Jamhuuriyadda Somaliland uu noqon doono mid u fashilma sidii ay u fashilmeen kuwii badnaa ee uu ka dhex waday dhallinyarada Somaliland, isagoo adeegsanaya waxoogaaga lacagta ah ee uu soo dhaafiyey dadka barakacayaasha ah ee daadsan daafaha Muqdisho, iyagoo aan haysan meel ay ka galaan dabaylaha, qoraxda iyo roobabka, islamarkaana aan haysan waxay quutaan. Mashruuca dhalan habaabiska ahi ma noqon doono mid waxyeeli kara midnimada iyo wadajirka shacbiga reer Somaliland ama u soo jeedi kara dhalinyaro u dhalatay kuna barbaartay waxna ku baratay calanka Jamhuuriyadda Somaliland hoostiisa, waayo waxay ka warqabaan dhallinyaradii kumanaanka ahayd ee uu ka iibiyey dalka Eritrea kuna khiyaameeyey waalidkooda in tababar ciidan loo geynayo dalka Qatar, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey hooyooyinkii dhallinyaradaasi ay maalin kasta ka hor mudaharaadayaan Villa Soomaaliya, iyagoo ka dalbanaya Farmaajo iyo taliskiisa inay meelun ugu sheegaan ilmahoodii uu maalinta cad diyaaradda kaga daadgureeyey madaarka Muqdisho. Dhallinyarada guud ahaan waxaan uga digaynaa in waxyaabaha dhalanteedka iyo riyooyinka beentaha ay ku duufsadaan dilaalinta Farmaajo ee Muqdisho ka xoogsada ee isku sheegaya siyaasiyiinta wakiilka ka ah shacbiga Somaliland, markii ay si kale wax ku waayeen ka dhigtay mashruuc ay dheefsadaan wax faraguudkooda oo uu Farmaajo u soo dhiibo si ay ugu waxyeeleeyaan sumcadda, sharafta iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ognahay maanta inaan looga baqayn Farmaajo iyo kayrkii toona, balse ay tahay ujeeddada Farmaajo in bulshada caalamka uu ka iibiyo been aan sal iyo raad toona lahayn oo ah dhowr dhallinyaro oo isaga iyo ilaaladiisu ay ku duufsadaan xidhashada calanka buluugga ah ee wixii ka soo gaadhay barta madow ku ah shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland muddadii 30-ka sannadood ahayd ee aan ku hoos noolayn calankaasi. Maanta waxaan muran ku jirin in madaxweyne Farmaajoha Muqdisho uu ku dhawaaqay inuu ku dhaqaaqay dagaal ku jihaysan Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo sida uu isagu uu ka sheegay warbaahinta xuskii 26-ka Juun ee uu ku jilayay Muqdisho inuu ka faanay kacdoonna dhallinyaro ah oo uu ka dhex unkay dhallinyarada gudaha ee reer Somaliland, kuwaas oo uu ku tilmaamay oo kuwa u soo hiloobay midnimadii dhimatay 60 sannadood ka hor, oo ka soo bilaamaysa 1-dii Julaay 1960-kii oo ahayd maalintii ay israaceen labadii dal ee ay kala xukumayeen boqortooyadii Ingiriiska iyo Talyaanigu, kadib markii dadkii ka soo jeeday boqortooyada Ingiriiska ee madax bannaanidooda qaatay 26-kii Juun 1960-kii ay waayeen saami qaybsigii ay ku lahaayeen dowladdii ka dhalatay israacii labadii dal ee loo bixiyey Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Shacbi iyo dowladda maaha reer Somaliland kuwa loo sheegayo sida cadowga la yskaga dhiciyo, oo iyaga oo aan dowlad ahayn ayay afka dhulka u dareen taliskii kalidii taliyaha ee Soomaaliya oo haystay ciidan isugu jiray cir, dhul iyo badba, kana mid ahaa kuwa lagu tirin jiray inay yihiin kuwa Afrika cududa ugu weyn xagga ciidanka. Sidaa awgeed waxaan leenahay Farmaajaha ku riyoonin in dadka hoos harsanaya calanka tawxiidku ku xardhan yahay ay dib ugu soo laabtaan midnimadii dhimatay 60 sannadood ka hor, iyagoo ay maanta ka dharagsan yihiin cadaalad darrada, dhaca, kursiga, dilalka iyo iskhaarajinta uu ku kala dhex jiro Farmaajo shacbiga Soomaaliya si uu xukunka ugu sii nagaado sannado kale oo badan. Dhalinyaro la maran habaabiyey oo loo soo xidhay calanka la eeday waxba kama bedeli karaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waxa ay ku dhisan tahay mabaadii dastuuri ah iyo dhaqan adag oo aasaas u ah wadajirka dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo go'aan ku wada gaadhay kuna heshiiyey magaalada Burco 18-kii Mey sanadkii 1991-kii inay dib ugula soo noqdaan madax bannaanidoodii ay ka qaateen 26-kii Juun 1960-kii boqortooyada Ingiriiska iyo shirweynihii ka dambeeyey ee ka dhacay magaalada Boorama 1993-kii ee lagu soo dhisay xukuumaddii koowaad, kadib markii uu dhammaaday wakhtigii loo qabtay xukunkii SLM ee dalka xoreeyey, islamarkaana xilkii ku wareejiyey shirguddoonkii shirweynihii Boorama. Sidaa daraaddeed waxaanu sheegaynaa Farmaajo inaanay durbaanada beenta ah ee garaacaya aanay waxba uga tarin fashilaadda siyaasadeed iyo hogaamineed ee ku habsatay kadib markii la wada fahmay inuu yahay jirjiroole islamarkaana ku sifoobay shakhsi aan lahayn aragti siyaasadeed oo dhaafsiisan ta ay ku dhaqmaan kooxaha maafiyada ah ee aanay jirin wax ka xaaraanahay.
Waxaa ugu dambaysay tii uu muddada 2da sannadood ahayd ku kororsaday ee uu haddana muddada yar gudaheeda kaga noqday markuu ogaaday inaanay waxba ka soconaynin. Marka hadallada Farmaajo ka soo yeedhaya waa rafaadkiisii ugu dambeeyey ee ha laga digtoonaado. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa: mashruuca dhalan habaabiska ah ee Farmaajo ma aha mid waxyeeli kara jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Faallada waxaa qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdigoole.